Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay socotay diiwaangelinta codbixiyaasha ee guud ahaan gobolka Togdheer, ayaa waxaa gaadhay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer musharax Maxamed Cali Jaamac Bagadh oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Dadweynaha kala duwan ee degmada Balidhiig oo ku gaashaana gaadiid iyo astaanta musharax Maxamed Cali Jaamac ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey duleedka magaaladaasi. Waxaa gudaha magaalada madal ballaadhan loogu qabtay musharaxa, taasi oo ay hadalka iska daba qaateen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo dhammaantood hadallo taageero iyo ducaa halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaanu kugu soo dhaweynaa gacmo furan iyo salaam baan guulaysaanu kulena, guulayso, guulayso.
Maxamed Cali Jaamac Ismaaciil leeyahay xildhibaan, mar soo dhowow, soo dhowow waan kuleni, soo dhowow, axsan caleeg, soo dhowow. Waxqabadkaaga iyo yacni xildhibaannimadaada iyo dadnimadaada annagoo naqaana waxaannu ku leenahay guulayso. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaad degmadaada iyo dadkaaga kor u qaado. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa.
Waxaanu barinay waa inaad kii lagu liibaanay noqotaa. Wuxuu ka tirsan yahay ragga wanaagsan ee sharaftida leh aanu u doorannay inuu ka soo baxo xilkiisa aanu u doorannay. Waxa weeyaan dad iyo haddii carruur iyo ciroolaba raalli baanu ka nahay, soo dhowow, raalli baanu.
Musharaxa degmada Sheekh Xasan Geelle ee Balidhiig, Maxamed Cali Jaamac Bagadh, si qiimale baan u soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa, sharaf baan ku soo dhowaynaynaa, kalsooni baan ku soo dhowaynaynaa. Ku dhashay degmada. Marka labaad wuxuu dugsiga malcaamadda ka galay degmada, iskuulka wuxuu ka galay degmada, wuu ku dhashay. Waa nin muhiima doorashooyinka la hore ee dib u dhacay inankii noogu soo horreeyey buu ahaa. Aanu ku sii qiimaynaynaa mar walba isagoo degmadiisii oo dugsigu ka qabtay xalfadii hore naga doonayo. Waxa weeye waa cod, waa kalsooni, intaba waan siinanaa.
Farxad iyo guul bay noo tahay. Waa midhihii aannu beerray ee ku soo dadaalnay inaannu isgarab taaganaana waa mid nagu waajiba. Reer Beledhiigow, soo baxdaa Maxamed Cali Jaamac. Markaynu kaadhka qaadanno, kaadhka markaynu qaadanno ayaynu soo saaraynaa xildhibaanka.
Inankaa inoo yimi reer Beledhigow, waxaan inii sheegayaa marba geela ooma baynu raacnaa, yaan la kala baydhin. Ilaahay waxaan uga baryayaa, anigu waalid baan ahay, dadka waalid baanu ahay, in Ilaahay xilkaa u fududeeyaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyaa.
Wuu soo baxayaa, dalka iyo dadka iyo diinta intaba wuu anfacayaa. Ka anfaca Allah inooga dhigo, ka anfaca Allah inooga dhigo.
Cagta iyo codka iyo gacanta iyo afka iyo lacagtaba aad naga hesho iyo adduunkaba aad naga heshaanu Ilaahay kaaga baryayna. Waxaan kuu sheegayaa hawarwarin, hawarwarin.
Kun jeer hambalyo ayaale, kun jeer hambalyo. Waanu ku garab taaganahay. Hiil iyo hoo, maal iyo muruq baa loolan jiray, iyo maskax iyo miir, wax kasta waan kuu garab taaganahay. Maxamed Cali Jaacale xildhibaane, waxaasoo dad aday ku taagan yihiin.
Waa raggii Balidhiig wax ku bartay ee waxbarashada ka bilaabay ee bayskii ilaa iyo waxa weeyaan meel ka soo gaadhsiiyey. Markii dambena dhallinyarada degmada u maqan ee waxa weeyaan hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Burcaba, ee tabaabulshadeeda iyo ku jira ayuu Maxamed ka mid ahaa. Muddo 8 sannadooda ka hor ayuu Maxamed sharaxay. Waa xildhibaan dhallinyara oo sboortiska iyo dhallinyarada iyo waxbarashada iyo deegaanka ku jira oo ku dhex jira.
Dhallinyaradii isboortiga iyo aasaaska midnimada iyo nabadda u soo dhigtay degmada Balidhiig ay ku taagan tahay.
Xildhibaan musharax Maxamed Cali Jaamac, war saas kuma ogin, war saas kuma ogin.
Musharax xildhibaan Maxamed Cali Jaamac Bagadh oo gebagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo bulshada ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta.
Labaad iyo mar saddexaadba waxaad leeyahay waad mahadsantihiin. Kolley aniga dareen gaar ay samaynaysaayoo si gaara haddii Ilaahay ka dhigayo hooyooyin badanoo carruurnimo aan isku naqaanay baa haddii Ilaahay ka dhigayo maanta arkaayo soo baxay. Marka insha Allah wixii dardaaranaya, wixii tale haddii Ilahay ka dhigo halkan laga soo jeediyeyna, innagoo sii badsan doonna haddii Ilahay ka dhigo kasii sheekaysan doonna, waan idila joogaa, waan is waraysan doonaa insha Allah. Maanta waxa dee wax layskugu yahay ama haddii Ilahay ka dhigo marti laydinka yahay waa kaadhka. Kaadhka haddaad qaadan weydo, dee martidaadu haddii Ilahay ka dhigo nin guri madhan cid kusoo dhaweeyaad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay si guri barwaaqaad dadka ugu soo dhaweysaan, qof kastooba haddii Ilaahay ka dhigayo kaadhka qaado.
Degmada macno u samaynaysaa oo populationka haddii Ilaahay ka dhiga degmada ku nool ayay sheegaysaa in magaaladu tahay magaalo weyn. Adigay macno kuu samaynaysaa oo dad aad haddii Ilaahay ka dhigayo aad u kala garsoori lahayd baad u kala garsooraysaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo kaadhka, haddii Ilaahay ka dhigayo inaad qaadataa waa midh muhiima, waana midh masiirka ummadda iyo haddii Ilaahay ka dhigayo cidda ku matalaysa iyo cidda haddii Ilaahay ka dhigayo golayaasha qaranka kugu tegaysa, waa cid aad ku bartaarayso. Haddii Ilaahay ka dhigayo waa awood aad leedahay oo shacab.
Gebagabadii musharaxa ayaa kormeer indhaindhaynah ku tegay goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, waxaana sidoo kale uu kulamo gooni gooni ah la qaatay odayaasha iyo waxgaradka, isagoo geesta kalena agab isboortis ku wareejiyey dhallinyarada ciyaaraha ee magaaladaasi. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV.